Mudane wasiir, marka hore waxaan soo dhaweynaynaa gobolkii Hawd. Mudane wasiir, marka hore waxaan soo dhaweynaynaa gobolkii Hawd, gaar ahaan magaalada Baargo. Gobolka Hawd wuxuu ka kooban yahay 40 degsiimo. 40 degsiimo Baargo waxay ka mid tahay. 40-ka degsiimo ay Baargo ka mid tahay, waxay Baargo ka mid tahay dadka ugu magaalada ugu dadka badan leh ama ugu populationka badan leh. Waxaa ka samaysan 7 MCH. 7 MCH baa ka samaysan, oo kani baa kii toddobaad ku ah. Afarta degmo ee gobolka iyo saddex magaalo oo ka mid a magaalooyinka ugu tirada badan leh dadka degan ama bulshada ku dhaqan ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Annaguna diyaar waxaanu u nahay wixii halkaa baahiya ka yimaada, haddii dawooyin tahay iyo hadday noqoto wixii kale loo baahayay baynu diyaar u nahay inuu qaybteeda ka qayb qaadano, insha Allah bismillahi kariim. Hore waxaanu ka qayb qaadanay magaalada Gumar iyo Baligubadle oo populationka deegaanku ay dhisteen. Aadna wasaaradda horumarinta caafimaadku Liibaan baan si toosa wada soconnay, qaybteedii way ka qaadatay, insha Allah bismillahi kariim. Waan ugu mahadnaqaynaa. Sina hore wada shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsanna waynu wada shaqayn doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Midun baan leeyahay oo qoladaa buurta gashana waxaan leeyahay, halka doonaysaan inaad xukuntaan waa dalka iyo dadkan aad qoryaha u qaadateen. Waxaa la doonayaa dadka doonaya in dalka la xukuma waa inay lexejeclo ka qabaan. Taa waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan inaad dadka, annagu waanu daawanaynaaye, dalka iyo deegaanka iyo dadweynahaba haddaad lexejeclo ka qabtaan, soo dego. Dee waxaynu leenahay sharci baynu samaysanay, dastuur baynu leenahay, waxa weeyaan nidaam baynu samaysanay dimuqraadiya. Tii dee ha baqarina ee Ilaahay baynu wax la weydiistaaye, Ilaahay aamina oo soo dego, tartanka xalaala ka qayb gala, insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.